Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka qaranka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya, saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu shirgudoominaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaa mid saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd, waxaana inta uu socday kulanka lagu gorfeeyey arrimaha amniga qaranka iyo qodob ku qotoma hanaanka shaqo guddi uu degreeto ku magacaabay madaxweynuhu, kaasi oo loogu magacdaray Guddiga Golaha Ammaanka Qaranka ee xukuumaddu, ayna xubno ka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Kulanka uu qaatay saacado dhowra ayaa waxaa markii uu soo ilaaday kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobada ka soo baxay kulanka.
Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed oo ujeedadiisu ay tahay in siyaasadda dalkan ee dhanka amniga golihii laga jaangoyn lahaa, waa golaha ugu sarreeya qaranka arrimaha siyaasadda la xiriira amniga. Golaha waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana xubin ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka garsoorka. Wasiiradaas waxaa kaloo golaha iyagana ka mid ah oo dhanka farsamada iyagana loo kaashanaya taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Markan wuxuu uga duwan yahay golahan guddiyadii hore kulmi jiray. Golaha Amniga Qaranka waxaa loo sameeyey xooghayn gaar ah oo u qusaysa sidii shirarkaas ajandooyinkooda u dhici lahaayeen, dabagal loogu samayn lahaa go'aamada ay gaaraan, iyo xiriirka iyo ka dhexeeya hay-adaha amniga inay maaragtay xoghayntaas ay iyadana maaragtay mas-uul ka noqoto. Golahu waa saan sheegay golaha ugu sarreeya maaragtay hay-adaha qaranka, wuxuuna ka shaqayn doonaa xuquuqda aasaasiga ee shakhsiga Soomaaliyeed ee arrimaha amniga, waxayna diyaarin doonaan istaraatiijiyadda amniga qaranka. Mabaadi'dooda guud waxa waaye waa mid qaran. Waxay kormeer ku samayn doonaan go'aamada maaragtay arrimaha amniga la gaaro. Waxay dejin doonaan miisaaniyadda iyo taakulaynta ciidamada iyo sidii loo fulin lahaa howlaha amniga. Amniga rayidka weliba si gaara isaga xil saari doonaan, gaar ahaan dumarka, carruurta iyo dadka xerooyinka barakacyaasha kaloo degan ee runtii aadka u tabaalaysan. Marka runtii shirka maanta la furay ama hay-addan ugu sarreyso Golaha Amniga Qaranka ayuu ahaa ujeeddada maanta furitaanka shirkooda ugu horeeyeen maantay qabsadeen. Wixii hadda ka dambeeyana usbuucii mar bay kulmi doonaan.
Kulanka uu ahaa mid looga hadlayay ammaanka qaranka ayna goobjoog ka ahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa inta uu socday lagu dhawaaqay guddi loogu magacdaray Guddiga Ammaanka Qaranka, waxaana afka guddigaasi ku hadli doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.